Waxaan u mahadnaqay si wanaagsan idin noola soo dhoweeyey. Waxaanu daba soconnay arrintii ka taagnayd xadka Beled Xaawo iyo Mandheera. Ayaantaa buuq uu ka jiray, waa la dareemi karaa buuqa dadka shacabka ah ee Soomaalida. Waxaa weeye xilli la nugul yahay, la cabsi qabo, dowladnimadoodu ay daciif tahay, namuro badan ay jiraan. Marka walwalka dadka Soomaalida waa dareemayna. Waxaan kaloo aan ognahay in dhul Soomaaliyeed aan cidina raalli aysan ka noqonayn inay qaadato cid aan lahayn. Sidoo kale cid kalena in lagu xadgudbo raalli kama nihin. Dalalkan deris baan nahay, waa wada nool nahay, waa wada noolaan doonaa. Guddi farsamo ayaa naga nala socday, daraasado horaa jiray, warbixin ayaan diyaarinaynaa. Wixii warbixintaas ku qoran oo tala soo jeedina ayay tahay in laga wada hadlo, oo labada dowladood ka wada hadlaan, siyaasiyan uga wada hadlaan, farsamo ahaan uga wada hadlaan, umuurahooda ay xallistaan. Inta ka horreysa waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ama magaalada Beled Xaawo ama deegaamada kaleba inay ogaadaan inaan wax dhibi jirin, ay isdejiyaan. Walwalka ugu weyn oo la qabaa waa amni, in laga wada shaqeeyo amniga iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Amuuraha jirana waa la xallinayaa, waana la gelayaa, si farsamaan ayaa loo gelayaa. Taasna aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga hoggaanka dowladda Jubbaland ee deegaankaa joogtay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ay joogeen iyo madaxweyne ku-xigeenkoo nala socday iyo shacabka guud ahaanba. Aad bay dhinaca kale farxadda iigu tahay aniga gaar ahaan markii koowaad inaan imaado deegaankan oo aan dhul iyo dadba barto. Wanaag baanu kala kulannay, wanaag baan kula soo noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa oo aan kula dardaarmayaa gobolkan si gaara in la dedejiyo golayaashii deegaanka, dhismayaashii golayaasha deegaanka oo hormuud u ah in gobolkan horey u socdo oo adeegga la fidiyo oo amniga la fidiyo oo dadka dowladnimadu ay u dhowaato. Aad bay muhiim u tahay. Dowladnimada qalfoofkii sare ayaa noo dhisan, kii dowlad goboleedka ayaa isaguna noo dhisan, laakiin waa in la dhisaa kii golayaasha deegaanka. Kaa ayaana ah dowladnimada rasmiga ah. Marka taa ayaan dhiirin gelinaynaa. Wax badan baa qorshaysan sanadkan. Waxaan jecelnahay inaan ku soo noqonno mar kale annagoo golayaal deegaan dhisayna oo gabdho iyo wiilalba ay ka buuxaan oo talada la wada leeyahay oo dadkeedu heshiis yahay. Taas ayaan iyadana aan aad ugu faraxsannahay. Wax walwaleynahay ma jiraan. Wixii warbixin la gadaal baan ula noqonaynaa.